Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah, taasi oo aan diiradda ku saari doonno Amal Bangi sida ay uga qayb qaadato sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta bulshada reer Jubbaland. Amal Bangi xafiiska magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ganacsatada magaalada Kismaayo u qabtay tababar ku saabsan adeegyada bangiyada Islaamka. Tababarkani ayaa waxaa ganacsatada u soo jeediyey Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ah la taliyaha dhanka shareecada Islaamka ee Amal Bangi Soomaaliya.
Cinwaankan maanta meesha ugu yaallaa waa dowra fi lmucaamalaat almasrafiya alislaamiya. Waa seminaar kooban oo ku saabsan howlaha ay qabtaan bangiyada islaamiga, gaar ahaan loogu talagalay rijaal alacmaal, ganacsatada. Ganacsatada waxaa gaar loogu xulay inay iyagu yihiin dadka u badan ee hawshan ku lug leh, laakiin bulshada o dhan ba u baahan. Marka banki maxaa la yidhaahdaa? Howlaha u qabtaa maxay yihiin? Axkaamta ku tacalluqdaa maxay tahay? Banki iyo masraf labada waa la yidhaahdaa, oo luqa carabiya iyo luqada ajnabiga ah ayaa ku kala magacaaba. Banki kelmadda la yidhaahdaa waa macnaheedu waa miis. 1690-kii baa bankigii koowaad ee caalamka laga sameeyey waddanka la Holland, magaalada Bunduqiya. Marka dadkii sababka u ahaa ama asaaska u ahaa waxay ahayn sariflayaal adeegsada miisas oo dadka lacagta u sarifa, magaalada Bunduqiya la yidhaahdo. Markii dambe waxay bilaabeen dadka lacagta inay ka qabtaan, u kaydiyaan, warqado siiyaan, muddo kadib dadku usoo noqdo. Marka miiskii sarifluhu fadhiisan jiray baa loogu magac daray shaqadii noocan ahayd. Bangigii koowaad baa marka halka laga aasaasay magaalada Bunduqiya. Intii kadib dambaysada magacaasuu bangigu sitay. Bangiyadu waa qaybo: oo bangi islaamiya oo dhaqangeliya sharcada islaamka iyo bangi aan islaami ahayn ama ribowiya ama conventional, taqliidi ee la yidhaahdo. Kan islaamiga ahi muxuu qabtaa? Bangiga islaamiga saddex adeeg buu qabtaa. Nooc waxaa la yidhaha adeegyada ama bangiyadu ay fuliyaan, sida account in la furo, xawaalad in la diro, LC in la furo, dadka in loo kaydiyo dukumentiyada iyo dahabka iyo waxyaabaha qaaliga ah oo qasdan lagu kaydiyo, iyo wixii la halmaala. Nooca waxaa la yidhaha adeegyo bangiyadu fuliyaan. Kuwa gaaladuna waa fuliyaan, kuwa islaamkuna waa fuliyaan. Noocda waxaa la yidhaha khadamaat ictimaaniya ama tamwiiliya, waa adeegyo maalgelineed, sida muraabaxada iminka dadku aada ugu mucaamilo oo kale. Nooca saddexaad waa adeegyo maalgashi, oo maalgelinta bangiga lacagta bixinaya. Maalgashiguna macaamiishaa lacag keenaysa, lacagtaasaa loogu shaqaynayaa nisbo faa'iide ah ama percentage la isla og yahay. Wixii ka soo baxa lacagtaabaa bangiga iyo qofka lacagta leh ay qaybsanayaan, saami ku dhisan boqolleeya, sida 50% iyo 50 ama 40 iyo 60, wixii lamid. Saddexdaa nooc mid waliba xukmu shareecada ku leeyahay. Nooca koowaad waxaa la yidhaahdaa xisaab furan ama haddii bedba current account. Noocaas sifadiisa ama xukunkiisa sharciga ahi waa amaah. Qofka ayaa bangiga amaahanaya. Lacagta bangiga qofkuu dhiganayo ee currentka ku jirta waa amaah, dayn bangigu uu qabo. Inay dayntahay waxaa u daliila, bangigu lacagtii meel dhigi maayo, oo haddaad $1000 keento oo laastig ku xidhan, kunkaagii meel kuu gelin maayo. Wuxuu ku dhex darayaa lacagihiisa, isticmaalaya, hadna wuxuu kuu ballan qaadayaa hadhow inuu ku magdhabo. Qaybta labaad waa investment account ama account lagu talagalay maalgashi. Isaga marka horeba waxaa ka muuqata qofkan lacag buu doonaya, faa'iidu doonaya. Wuxuu ku dhiibayaa bangiga in lagu shaqeeyo, faa'iido laga soo saaro, faa'iidadaasna ay u wadaagaan nisbo la isla cayimay ama percentage haddii wax soo baxaan. Haddayan soo bixin, wixii khasaaro bangigana waa saameynayaan, qofkana way saameynayaan, waayo mashruuc la wada galay weeye oo ganacsi. Bangi wuxuu khasaarayaa xooggii, macmiilkuna wuxuu khasaarayaa xoolihii haddii khasaaro xoola yimaado. Wax la ballan qaadi karo faa'iido sugaan iyo ma jirto.
Khasaaraha ee lama damaano qaadi kara, waana khasaaroobi karaan xooluhu, waana badbaadi karaan, waana faa'idi karaan, waana khasaaroobi karaan. Nooca waxaa la yidhaahdaa investment account ama account maalgashi. Wuxuu ku dhisan yahay nooc ka mid a sharciyada ee mudaaraba. Mudaaraba waxaa weeye qofna lacagtii buu leeyahay, qofna xooggii buu leeyahay. Qofna wuxuu leeyahay lacagtii iyo maalkii, qofna wuxuu leeyahay ama bangigina wuxuu leeyahay ku shaqayntii iyo xooggii. Nooca saddexaad waa saving account. Waa lacag loogu talagalay in lagu kaydsado muddo. Lacagtaa markaa waxay ku xidhan tahay, xogkeedu ku xidhan yahay hadba sida ay bangiga iyo u heshiiyaan iyo customerka. Haddii lagu heshiiyo ku shaqeeya, wuxuu la mid noqonayaa maxay? Investment account la mid noqonaya. Haddii aan lagu heshiin ku shaqeeyana, wuxuu la mid yahay current account. Marka haddii lagu shaqaynayo, axkaamtii mudaarabadu qaadanaya sida investment account oo kale, oo ah wixii soo baxana waxaa loo qabsanaya saamiga lagu ballamay. Haddii khasaara yimaadana bangigana waa gelayaa, qofka customerkana uu gelaya. Aan u gudubna xawaaladda. Xawaaladda iyana waa adeeg ka mid a adeegyada bangiyada ay fuliyaan, kuwa islaamiga iyo kuwa islaamiga intuba. Laakiin kuwa islaamiga waxay kaga duwan yihiin dawaabid bay leeyihiin shuruud. Waxaa ka mid ah shuruuddii caqdiga in la ilaaliyo. Heshiis waliba wuxuu leeyahay shuruud. Waxaa ka mid ah labada daraf waxooda gelaya inay u qalmaan inay heshiis galaan, in qofku qaangaar yahay, inuusan waalayn, inaanu gaboobin asaasiq ahayn, inuu raalli ka yahay heshiiska inuu galo. Waxaa ka mid ah axkaamta ee haddee baydmahayo uu xawaaladu ay leedahay ee commission baa la iska qaadaa. Commissionkaas waxaa dhici karta macmiilku yidhahdo, bangigii ku yidhaahdo, lacagtii iga dir ee dayn ahaan, xaaskaygii waa lala joogta, lacagta $1,000 u dir, ee dib baan ka keenayaa commissionka iyo maxay iyo daynta lacagta ah. Arrinkaa culimmada islaamku way ka hadleen, aqwaal bay ka leeyihiin, laakiin qowlka ugu dhow ee xaqiiqadu wuxuu yahay inaanay bannaanayn. Marka meesha commission ku jiro, bangigu awood waa u leeyahay inuu commission la'aanba lacagtii ku diro oo qardi xasan ka dhigo, yidhaahdo $1,000 soo maa, xaaskaaga waa u diraynaa, ee markaad hesho lacagtii kunkiis ka keen oo aan faa'iido wadan. Laakiin mar haddii bangigii faa'iido qaadanayo, inuu lacagtii ee haddee baidmahayo dayn ku bixiyaa, waxaa ka dhalanaysa amaah laga faa'iiday maxay ee commission laga faa'iiday. Hadda inagi lahayn kullu qardin jara nafcan fa huwa riba. Masalada aad baa Soomaalidu ugu dhaqantaa, laakiin qowlka raajixan wuxuu yahay inaanay bannaanayn, si loo kala ilaaliyo dayntii bangigu bixinay iyo faa'iidada bangigu uu qaadanayo. Maxaynu yeeli karnaa? Waxaynu yeeli karnaa bangigu inuu cafiyo commissionka. Nooca labaad ee adeegyada bangiyadu qabtaan waa adeegyada maalgelineed. Waxaa ka mid san tilmaamay muraabaxada oo aad inoogu faafsan. Waxaa ka mid istisnaac oo ah wax laysu farsamaynayo, guri baa laysu dhisayaa, qalab xafiis iyo mid haddee beedmahayo iskuul iyo jaamacad baa laysu samaynaya, oo wixii sinaaca gasho. Waxaa ka mid ah salaf, lacag la hormariyo, badeecad dib laga sugayo, waxyaaba noocaasa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa oo hadda aad loogu dhaqmo muraabaxada. Muraabaxadu waa kelmad carabiya, macnaheedu yahay in ribx iyo macaash laysa siiyo. Xagga sharciga waa baycu silcati bithamaniha alawal maca ribxin macluumin muttafaqin caleyh bayna mutacaaqidiin. Waa in badeecada lagu gado lacagtii la soo siistay iyo in dheeraada oo macaasha oo la og yahay oo labada dhinac ku heshiiyey. Micnihii waa beec caadiya, lakiin waxay kaga duwan tahay beeca kale, waxaa la kala soocayaa lafaha iyo faa'iidada. Waxaa ka mid tahay nooc la buyuuc alamaanaat, beecyada ku dhisan is-aaminaadda, oo marka laga eego beeca dhanka gorgortanka qiimaha la siinayo ama qofka waxaa la yidhahdaa maxaad iga sii intaas kaa sii, lama weydiiyo maxaad ku soo iibsatay, muxuu kugu joogaa, lama weydiiyo. Waxay ku xidhan tahay jaangooynta qiimuhu gorgortan ka dhexeeya labada dhinac. Nooca waxaa la yidhaha buyuuc almusaawama, noocna waxaa la yidhaha buyuuc alamaanaat. Macnaheedu waxaa weeye waxay ku dhisantay is-aaminaad. Aan kaa iibsaday, imisuu kugu joogaa adiga? Kugu jooga $100. Imis adiga macaash? 10. Nooca marka buyuuc amaanaadka baa saddex nooca: muraabaxo iyo haddii baidmaha iyo nooca la yidhaha buyuuc alxatiita iyo buyuuc tawliya. Midna waxaa lagu gadayaa qiimihiisii iyo in dheeraada oo ka koraysa oo muraabaxada.
Midna waxaa lagu iibinaya lafihiisii, waxaa la tawliya. Midna waxaa lagu iibinayaa in ka hooseysa intii uu ku joogay qofka, xadiida la yidhaaha. Innaga waxayna khuseeya buyuuc muraabaxa oo maxay ah? Shaygan lagu iibiyo qiimihiisa iyo in faa'iide ah oo laysla og yahay, layskuna waafaqay. Muraabaxadu ma bannaan tahay? Muraabaxadu waa laba nooc. Marka koowaad nooc waxaa leeyahay muraabaxa caadiya. Bakhaarkii alaabtu taallay baad leedahay, shaygan iga iibi, laakiin ii kala saar faa'iidada iyo maxay iyo lafaha. Noocna waxaa leeyahay muraabaxat alaamir bishiraa ama waacid bishiraa, oo macnaheedu waxaa weeye qofkan aad ka iibsanaysaa badeecada kama baayaca bulshada noocan waa bangi, lacag buu hayaa, ma hayo gawaadhi, ma hayo sonkor, ma hayo wax kale, ma hayo qalab dhisme, lacag buu meesha la fadhiya. Markaase adaa ku dhalinaya in waxaan soo gato, waxaad leedahay waxaan u baahnay 1000 kiishoo sonkor ah, fadlan soo iibso, waxaan ku ballan qaaday haddaad iibsato inaan kaa iibsado faa'iidana kuu saaro. Waxaad leedahay gaadhigaas hebel hebel leeyahay halkaa yaalla ee noocaas ee saasa Land Cruiserka, haddaad iibsataan waa idinka iibsanayaa, waxaan idin saarayaa faa'iido. Guriga hebel hebel ee noocaas haddaad iibsataan waxaan idinka siinayaa faa'iido, wixii la mid. Noocan culimmada islaamku xoogaa waa isku khilkhilaafeen. Maalikiyadu waa diiday, laakiin shaaficiyada iyo xanafiyada iyo xanaabilada waa ogolyihin. Imaamu Shaafici isagu si cad buu u sheegaya kitaabkiisa Al-Um ee macruufka ah, kitaabkiisa weyn, wuxuu leeyahay: waidaa araa alrajulu alrajula silcata wa qaala ishtari haadihi wa ana urbixuka fiiha fashiraa'u jaa'is. Haddii ninkuu nin kale ku yidhaahdo intuu badeecadan gado, anna waan kaa iibsanaya, weliba faa'iidan kuu saaraya, waa bannaantay buu leeyahay. Weliba hadalka uu sii wuxuu leeyahay waxaa isku mid ah in uu dayn ku iibsaday iyo inuu kaash ku iibsado, oo isku mid buu leeyahay. Tan hadda ay ka shaqeeyeen bangiyaduna waa taan dambe weyn. Culamada mucaasiriinta laba sheekh baa diiday, Albani iyo Ibnu Cuthaymiin, laakiin dhammaan culimmada kale, Hay'ad Kibaar Alculamaa Sacuudiga, Lajna Daa'ima Sacuudiga, majaamicda fiqiga ah ee isugu yimaadaan fiqada islaamka ee caalamka oo dhami, dhammaan waa ogolyihin. Hay'aadka sharciga ka shaqeeya bangiyada, hay'adahan loo dhisay ee muasasaadka maaliga islaamiga sida AAOIFI, dhammaan waa ogolyihin. Waxaynu ku sababeeyeen waxani waa beec, waxani waa beec weyn. Alaab buu qofku soo gadaya, alaabtuu kaa iibinaya, laakiin waxaa ka horeeya un ballanqaad ah, haddaad intaas sisto intaas kaa siisanaya. Marka wax ishkaala kuma sugna bay leeyihin. Waxay soo hosgelaysaa cumuum qowlihi tacaala wa axalla allaahu albayca, ilahay bici waa xalaaliyey, iyo qaacidadii guud ee ahayd fiqiga ahayd, alaslu fi lmucaamalaat alxil walibaaxa. Mucaamalaadka dadku ku dhaqmaya waxaa u asala bannaanaansho, waxay ku xaaraantinoobaysaa sifaat mucayan haddii laga helo, ribo, dulmi, kada iyo jahaala iyo wixii la mid. Idan waxaynu u daynaa muraabaxadu waa bannaanta, laakiin waxay leedahay shuruud adag, aad u adag, oo la doonaya in la ilaaliyo si aan loogu dhicin ribo. Waxaa shuruudaha waxaan jeclahay inaad qorataan haddii aad qalimaan iyo haystaan warqado, waayo meesha eel ku fadhiya ama dhibaatadu fadhida waxaa weeye shuruudda fulinteeda yaa adag. Ma adka dee qofka Ilaahay u fududeeyo, laakiin waxaa weeye xoogaa sabir bay u baahan tahayo. Waxaa laga yaabaa ama in macaamiishu u degdegsadaan ama shaqaalaha bangigu inay degdegsadaan ama wax la mid, ama kharshiyaad yaryar oo laga yaabo inay raacaan alaabta ay ka caarayaan baa dhici karta. Marka intaanan shuruudaha u gelin, waxaan tambiihinayaa muraabaxadu waxay aad ugu eg tahay intereskii faa'iidada ahaa ee bangiyada gaaladu qaadan jireen. Micnihii markii bangiyada gaalada waxay ka shaqeeyaan, qofka lacag bay amaahiyaan kaasha, lacagtaasna waxay saartaan faa'iido. Waxay macaamiisha ka qabtaan lacag ay dhiganayaan bangiga, waxay u ballan qaadaan faa'iido. Faa'iidada ay u ballan qaadayaan macaamiisha u ballan qaadayaan waa faa'iido yar. Faa'iidada ay saarayaan cidda iyaga ay amaahinayaan waa faa'iido badan. Labada faa'iido farqiga u dhexeeya bay faa'iida iyagu. Micnihii qof wuxuu soo dhiganaya $1000, waxay leeyihin waxaanu ku siinaynaa sanad kadib $1,200, 20% baanu ku siinaynaa faa'iida. Qof baa u imanaya, kunkii bay amaahinayaan, waxay odhanayaan waxaad noo keentaa sanad kadib 1400, yacni 40% bay faa'iidayaan. 20%kay ballan qaadeen iyo 140ka ay iyagu helayaan maxaa u dhexeeya? 20% baa udhexeeya, labaatankaasi qaadanaya. Waana maxay? Waa ribo cad wey. Oo qofka in kaash la siiya amaaha oo faa'iido laga dalbaa waa ribo cad. Bangiyada islaamiga ah markii ay la damcayn dee wixii laga guuro gaaladii, Waxaa la si loo faa'iido hala keeno. Saami Xamuud nin la yidhaahdo oo ka mid ah culamada Islaamka yaa kitaabkiisa Tadwiir Alacmaal Almasrafiya, horumarinta howlaha bangiga, wuxuu ku soo bandhigay adeegan. Kutubtii fiqiga ee Islaamku u noqday Shaafici iyo madaahibta, wuxuu soo helay muraabaxada oo ah kaash aynaan bixin si aynaan ribo uga dhicin. Maxaynu samaynaa? Alaab aynu ka iibino, alaabaan ka iibino, alaabta aan daymino. Innaga markay faa'iida noo saarto, maxay saaran tahay? Badeecadda iibkay saaran tahay. Marka iyada oo dhan baa marka hore yaa dhoobdhoob ahoo in lagaga fakado ribadii bangiyada gaadu qaadan jireen baa loogu talagalay. Micnihii adeegu waa jiray, kutubta Islaamka waa ku yaallay, laakiin qaabka hadda loo tadbiiqinayaa waa qaab lagaga fakanayo interestkii bangiga conventionalka ahi uu qaadan jiray. Inta haddaynu isla fahanay, waxaa la doonayaa in muraabaxadan laga fogeeyo interestkii gaaladu qaadan jireen. Sidaa darteed shuruuddeeda waa in la dhammaystiraa. In yar haddii la isweydaariyo, tiibay kaa aadaysaa, tii kaashka inta la bixiyo kaashka laga faa'iidayo. Mala socotaan? Waayo, marka shuruudaha waxaa kow ka ah, muraabaxadu waxay martaa saddex marxalo. Saddexdaa waa in la tadbiiqiya, yani waa in la hirgeliyo. Marxalada kood waxaa leeyahay marxalatu lmuwaacada, marxaladda ballanqaadka, oo macnaheedu yahay kastamarka ama macmiilka imanaya bangigu u imanaya, wuxuu odhanayaa gaari noocaasa saasa saasa, muwaasafaadku tilmaamaya baan doonaya, ama kan halkan taagan iibsada oo waxaan idiin ballan qaadaya inaan idinka iibsan doono. Kadibna waxaa la isweydiinayaa maxaa la siinayaa intaa, maxaa adigu aad la siinaysaa intaa, adigu waxaa la isweydiinaya qiimihii. Qiimaha qofka macmiilka waa soo ogaan karaa, bangiguna isagaaba dee waxa iibsanaya shayga waa inuu sida iska hubiyo. Marxaladda ballanqaadka bangigu wuxuu qabtaa hawl kale, qofkan macmiilka ah buu yuu daraaseeyaa. Qofkani qof ila deyn baa la siinaya, qof kaash ma bixin maayo, badeecaddeena la siinaya. Qofkani ma hantiile ma yahay, haddee baid ma hayo, ammaanadiisu ma fiican tahay, lacagaha ma iska bixiyaa, damiin ma leeyahay, rahan iyo cudhaadh guri ma leeyahay. Kada bangigu daraaso kaamila buu daraasanaya qofka. Markuu bangigu hubsado in qofkani yahay qof lala macaamili karo, wuxuu u oggolaanayaa in uu adeeg ballanqaadkuu fuliyo. Kadibna waxaa la qoraya warqad la yidhaahdo promise letter ama warqad muwaacada baa la qoraa, oo shaygii tilmaamihiisii, qiimihii la siinayey, qiimaha ballanqaadka ah ee haddii bangigu soo gato macmiil ku garanay, wixii baa la isla xusaa. Intaa kadib bangigu wuxuu u howlgalaa inuu shaygii soo gato. Wuxuu aadaa macradkii gaarigu yaallay, wuxuu aadaa gurigii ninkani tilmaamay, hadday sonkor tahay bakhaarada macaamilaya buu ku foofaa. Kadibna wuxuu soo gataa badeecaddii lagu ballamay in bangigu soo iibsado, macmiilkuna ka gato. Marka bangigu soo gato, halkaa aad u xardha, hoosta ka xariiqa, marka bangigu soo gato ee weliba la soo wareego, buu wuxuu la gelayaa heshiis iib oo dhab ah iyo wuxuu la gelayaa macmiilkii. Intii hore heshiis iib ma ahayn, muxuu ahaa? Yaa xasuusan? Yaa ballanqaad buu ahaa, ballanqaad buu ahaa. Xilligaa hore shuruudaha waxaa ka mid ah, xilligaa hore lama iibin karo badeecada. Bangigu ma odhan karo waan kaa iibiyey, macmiilka ma odhan karo waan kaa iibsaday, waayo wixii la iibinayaba bangigu hee ma hayo. Nahaa can bayci maa laa yamlik. Qofku waxaanu hantiin inuu iibiyo nabigu sal alay slam, axaadiis badan ma ku timi. Idan heshiiska iibka ee dhex maraya bangiga iyo kastamarka gorbaa la gelaya? Marka bangigu badeecada soo iibsado, weliba la soo wareego. Iibka gartaye la wareegan maxaa u daliila? Waxaa u daliila nabigu sal alay wasalam axaadiis badan uu ku tilmaamay inaan qofku ku iibin badeecada meesha ku gatay ilaa uu la wareego. Waxaa ka mid ah xadiidkii Ibn Cumar radia Allahu tacaala canhu, baayic mushtari bay saxaabadu ahaayeen oo markaa saliid iibsaday oo suuqii taagan, meeshuu ku iibsaday taagan baa wuxuu damcay inuu sii iibiyo, beec buu ka helay. Markaasuu damcay ninkii inuu gacanta geliyo oo ay kala baayacaan. Markaasaa dhudhunkaa nin qabta, deedna waan eegay buuri, ise waa Zayd bnu Thaabit, saxaabigii jaliilka radia Allahu canhuma. Markaasuu ha yeeli, nahaa Rasul Allah sal ly slam an tubaaca asilacu xaytu tubtaac xataa yaxuusaha tujaaru ilaa rixaalihim.
Nebigu waa diiday sal alla alay wasalam in lagu gado badeecada meesha lagu gatay ilaa ganacsada u qaataan guryahoodii. Kaasi waa xadiid. Xadiid kaloo saxiix oo ku sugan saxiix Muslimka oo Ibnu Cabbaas warinayo, wuxuu yidhi Nabi sal alla alay wasalam: man ibtaaca tacaaman falaa yabicu xataa yaqbidahu. Qofka cunto gataa yuu iibinin ilaa uu guddoomo. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: wa axsabu kulla shayin milahu, waxaan filayaa shay walba cuntadu la mid yahay, gaari ha noqdo, guri ha noqdo, bagaash ha noqoto, waa la mid ilaa aad guddoonto iibin kari maysid. Axaadiis kale oo shay-an le baa timid. Nabi sal ly slam Xakiim ibn Xizaam wuxuu ku yidhi: ya bna akhi, ida ishtarayta shay-an falaa tabichu xataa taqbidahu. Wiilka adeerkaanu ahaayo, haddii aad wax gadato ha iibin ilaa aad guddoonto. Guddoonkii haddii hantidu maguurto tahay, dee meesha laga fujin maayo. Guddoonkeedu waa in dukumentiina la qaato, goobtiina lagu banneeyo. Hadday guri tahay, alaabta laga faaruqiyo, furihii lagu dhiibo. Laakiin wixii manquul ah, waxaa la naqlinaya hantida guursada ee la qaadqaado, waa in goobta laga qaadaa goob kale oo adugu aad leedahay, xataa yuxusaha tujaaru ilaa rixaalihim, guryahoodii waa inay geystaan. Culimmadu waxay leeyihiin, sida Nawawi sharxi Saxiix Muslimka ku sheegayo oo kale, wuxuu leeyahay haddii laga qaado meesha gaarka ku ah ninka iibiyey baayica, gurigiisa iyo wajahadiisa iyo xariimkiisa iyo meel ka baxsan haddii la geysto ku filan. Laakiin ikhtisaaska waxyaabaha gaarka ku ah ninka baayica, gurigiisii iyo wixii la mid ah looma dayn karo, guddoomid maaha. Calaa kulli xaal, marka bangigu badeecadii uu gato, weliba la wareego, uu iibinaya, markaasuu kastamarkii odhanayaa: kaali badeecadii igala heshii. Badeecadii heshiisii baa la gelaya, kadibna ku wareejinaya. Saddex marxalaa marka dhacay: marxaladdii ballanqaadka, marxaladdii milkiga uu bangigu milkinayay badeecada lana soo wareegayay, marxalada saddexaad oo iibintii bangigu iibinayay badeecada uu ku wareejinayay qofka macmiilka. Saddexdaa marxalo in la ilaaliyo qaabka yihiin waa shardiga koowaad. In la ilaaliyo maraaxishii muraabaxada waa shardi. Shardiga labaad, bangigu ma iibin karo badeecada ilaa uu milkiyo lana soo wareego. Shardiga saddexaad waa kan hadda la soo wareegiddee, bangigu badeecada ma iibin karo ilaa uu la soo wareego. Shardiga afraad, haddii wuxuu waa deyn baa la isku yeelanaya, oo waxaa laga yaabaa qofkan inta badan muraabaxada doonaya lacag ma haysto, deyn buu ku qaadanaya badeecada. Haddii qiimaha la fadhiisiyo la isku yeesho, marnaba qiimihii ma ziyaadi karo, xitaa haddii uu sagsaag noqdo qofkan macmiilkaa oo qiimihii lagu heshiiyin baa laga doonaya. Hadduu mumaadalo sameeyo oo qofkii bangigii meermeeriyo, bangigu waddooyin sharcigu maraya, damiin buu qabsaday, damiinkuu lacagta ka doonanayaa, rahan iyo cudhaadh buu qaatay, rahantii buu iibinayaa, maxkamad shareeca ama maxkamadahan dowladda buu u tegaya iyo wixii la mid, si qofkan lacagtiisa uga helo. Laakiin lacagtii 10,000 baa dayn ahaan kugu maqnaa, waad keeni weyday, waad meermeerisay, waxaa ku fuulaya faa'iida ka heli lahaay, faa'iida kugu soconaysaa. Maxay noqonaysaa? Qadiyadii bangiyada ribowiga ay ku shaqaynayeen mana bannaana, oo waxay noqonaysaa qardi soo jiiday maxay nafciga lama soo jiiday. Shardiga u dambeeya waxaa weeye beeciisu beecal ciina noqon, waa inaan laga iibin karin badeecada ama laga iibin ciddii bangigu ka iibsaday. Micnihii qofkan kastamarkaahi markuu alaabta la wareego, bakhaarkii kuma celin karo, kama iibin karo. Waxaa leeyahay beecilciina. Nabiguna sal ly slam waa nahyi. Ciinadaasi xeelado badan bay leedahay. Waxay sameeyaan bangiyada qaarkood oo dhici karta alaabta inaan laga qaadin bakhaarkii, oo qofka kastamarkaa la yidhaahdo: alaabtii waan iibsaday, boonadan qaado, wada bakhaar ka doono. Halkan maxaa laga booday? La wareegiddii bangigu hee uu la wareegi lahaa, soo maaha badeecadda. Taasaa waxay fududaynaysaa in qofku boonadii u keeno bakhaarku yidhaahdo: adigu doonayso korba dooni maaye, lacag ii celi. Marka muxuu samaynayaa? Badeecadii wuxuu dib uga iibinayaa maxay? Bakhaarkii. Maxay noqonaysaa? Beeculciina. Ciddii laga soo iibsaday baa dib looga iibiyey, laba lacagayoo kala badanna waa la siiyey. Oo maxay ah? Waxaa laga yaabaa qofkan inuu dalbaday 1000 kiisho sonkora $30,000 ah, 30 baa isaga laga siiyey. Markuu bakhaarka ku celinaya muxuu ku iibinayaa? 29, hoos buu u dhigaya. Muxuu qaadanayaa? Kaash dhan sagaal iyo 20,000. Isna maxaa ku qoran? Deyn imsaa 30,000 soo saa maaha? Maxaa u dhexeeya? $1,000 baa u dhexeeya. Badeecadii waxay taallaa meesheedii, hadda ogow, lagama qaadin, ama inta la qaaday baa haddana dib loo soo celiy. Idan markaa badeecadii waa joog joog, meeshaada joog, halkeedii bay taallaa. Maxaa isdhaafay ficil ahaan, xaqiiq ahaan maxaa isdhaafay? Laba hee lacagayow oo kala badan soo maaha, oo midna dayn tahay, midna kaash tahay. Ma ku soo noqotay ama ma u eg tahay kaashkii bangigu amaahin jiray deyntana qofka ka badan uu ku soo ma eka? Haa, waxaa si toosun baa laysu siine. Maxaa la maray? Badeecada baa maxaa laga dhigay? Maxay maxlal baa laga dhigay. Sidaa darteed macmiilku inuu dib uga iibiyo badeecada ciddii laga gatay ma bannaana. In bangiga iyo macmiilka iyo bakhaarka ku heshiiyaanna ma bannaana, oo ku heshiiyaan waan kaa iibsanayaa, macmiil baan kaa iibinayaa, macmiilkaasna hadduu kugu soo celinayaa, faa'iidana waad ka helaysaa. Maxaa furan? Macmiilku waa dhici kartaa inuu doonayo kaash oo uusan doonayn maxay, inaanu doonayn badeecada, waa dhici kartaa. Muxuu samaynayaa? Bakhaarkii midaan ha ka iibiyo, bakhaarkii midaan ahayn ha ka iibiyo. Markaa bangigu ka gatay meel kalena uu ka iibiya, bakhaarkii laga soo gatay yuu ku celin. Isagu marka uu milkiyo isagaa leh, ha caddaysto hadduu doonayo, laakiin bakhaarkii inuu ku celiyo waxaa ka dhalanaya badeecadu inay gurigeedii ku noqotay, waxa isdhaafay kala wadeegana uu yahay maxay? Laba lacagayo oo kala badan, midna deynta midna kaashu yahay. Arrinkaasina waa beecilciina, mana bannaana.
Maya, beeca marka kan ugu hore waa noocyada sheygan adigu soo iibsa bangiyow, anigana waxaan ku ballanqaynaya inaan ka iibsanayo. Marka heshiiska hadhow dambe, heshiiskii marka yaa horeeya in aan sheegii aan u tilmaamay uu soo iibsado isaga, aniga heshiiskayga dib uu ka imanaya soo maha marka dambe. Hadduu markuu soo iibsada aan heshiin weyne ka hor oo markii horeba aan wax isla meel dhigin.
Su'aal fiican.
Ila waxaa tiri waa noocyada markuu hore wax walba kala iibsan, sheegaan ii soo iibi, anigana waan kaa iibsanaya. Wax heshiis ma dhicin, balse intaasoo ku saarnaa ma dhicin, waa saa sheegaysa wey. Ma intaas ugu iibi ma dhicin, oo qiimahaasaan rabaa neefan sheegan aan ugu baahanahay maana dhihin. Adigii baa bangiga soo iibsatay. Bangiga waxaad kusoo iibsatay maalan baabuur baad kusoo iibsatay, $10,000 baad kusoo iibsatay, bangigu kusoo iibsaday. Waxaan ku yidhi baabuurkaas saafka ah ii soo iibi, waana kaa iibsanaya. Ii soo iibi maha, adiga iibsaa tiri, horta adigu iibsaa tiri, anigu waan kaa iibsan, waxaan ku ballan qaaday inaan kaa iibsanayo. Waad iibsatay, bangiguu soo iibsatay baabuurka, 10,000 buu kala soo baxay. Ani asagii hadda kow heshiis bay noqon marka. Compulsory miyaa marka in aan heshino marka? Ilaa markaan dambe waxaa laga yaabaa wax noo horreeyey mama jirin be oo qiimahaas ugu siiya aniga 12,000 aan ku rabaa laga yaabaa, bangigana uu 14,000 rabo, bes waa kala tagnay, neefkii uu soo iibsiyey uu soo iibsaday.
Aan ku saxaya halkaa, waan ku saxayaa.
Taas okay, waa qodob. Tan labaad ma sii raacsanaa.
Fadal, fadal, dhamaystir.
Tan kale waxa weeye, waxaan doonayaa matalan lacag baan doonayaa, sidii hadda inta badan loo badan yahay oo inta badan lacag baa la raadinaya. Matalan waxaan ogaanay beec alaabta marka lagu iibiyo in bangigu uu sheyga la soo wareego. Markuu la soo wareego adiga uu kugu wareejiyo, kaa iibiyo, masaa sheegtay markuu kaa iiga iibiyo. Aniga marka waxaa la yidhi kuma celin karti meeshii ninkii, haddana kama iibin kartaa la yidhi ninkii asaga ahaa oo adiga haddii xitaa uusan diyaar yahay, adiga ku caadaa mar haddaa la wareegto adaa khiyaar u leh, ama qiimihii dhan iskhasaari ama lacag faa'iido saaro, laakiin kuma celin karti baa la yidhi, soo ma? Haddii aan ku celin karo suuragal ma tahay marka horeba ila lacag baan raadinaya in aan heshiis loo galin laba warniyow badeeca halkaas kasoo iibsanaya, markaan kasoo iibsado kadibna maxaa la yidhaahdaa qiimahaas qiimo hadday marays qiim baan kaa siinaya, aan kaa iibsan lacagta iigu wareeji oo meesha halkaan si aan ku celin lahaa ama meel kaan la aadi lahaa ama bakhaar kale la aado, wixiyga soo iibsado marka aniga dib ugu ama khasaariyo ama faa'iido aan saarto.
Su-aasha kood waxaa weeye, haddaanan bangiga qiimaba isku ogeyn oo shay intuu soo gato ha dhowto qiimihii qiimo aanan aqbali karin ku iibiyo, maxaa la yeelaya? Halkaa waa ansaxayaa, qiimaha waa lasii sheegaa. Eeg, wuxuu waa kala iibsanina waa baab, meeqaa la siinaya haddaad soo iibsato, meeqaad ku soo gadan, maxaad ka faa'iid, waxaasna waa baab kale. Marka waxaa la leeyahay waa heshiis iib, laakiin qiimaha waa laisla sii sheegaa. Sonkor baan doonayaa 30 kiisha, 100 kiisha, qiimaheedu waa intaa. Haye, maxaa bangiga ka faa'idaysaa intaas haddaan kaa iibsado, intaas kaa waa lasii sheegaya wuxuu dhan. Ee waan kaa iibiyey iyo waan kaa iibsaday baan dhacayn. Laakiin haddii aan intaa ku soo gato, intaa ma iga siisanaysaa? Haa, waa la is odhanaya. Marka qiimaha waa lasii xusaa. Dhan kale su-aashaan ka istaago. Haddiiba idinkoo isla carifay oo 100 kiish $3,000 ku heshiiyey baa bankigu soo siisanaya, 3,300 uu kaa siinaya, idinkoo sidaa ku heshiiyey, Oo ballanqaaday tahay baa bangiga soo gatay alaabtii ugu duugay. Waxaa niga waan ka walaacay hawshii aan sokorta u doonayay ma ansixin kada, xagga ka baxday, xagga ka baxday, ee raalliga ah. Bangigii mu khasbi kara mise kuma khasbi karo? Ilaa heshiis maydan gelin iibi. Masalada culimmadu saddex qol bay ka leeyihiin. Qole waxay leeyihiin waa la isqasbaya, waayo Nabi sal ly slam wuxuu yihi aayat lmunaafiqi halaath, maxaa ka mida? Waidaa wacada akhlaf. Calaamadda munaafiq waa saddex. Hadduu waxaa ka mid ah hadduu ballan qaado ballanka waa ka baxa. Waxay daliishadeen yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, dadkii muminiinta ahayo ballamaha oofiya. Waxyaabaha markayga waxay yidhahdeen waa la isqasbaya labada dhanba, macnihii bangiguna qofka waa khasbi karaa, khasbi qofkuna bangiga waa khasbi karaa, alaabtii aad igula heshisay ila ila ikan waa odhan karaa, laakiin waa qowlka u daciifsan, waayo ballanqaadka fulintiisa iyo waa shay xagga dayaanada ah, laakiin beecu axkaam buu leeyahy. Axkaamta waxaa ka mid ah waxaan lahayn in la iibin karin. See heshiis ku noqonaya? Waxba madaa hayay. Waxa marka la iibinaya waa in la hayo, soo ma? Beec salamkun baa laga soo reebay soo baab kale, laakiin badaa'icda beeca kale oo dhan waa in badeecadii la hayaa. Qofku waxaan ahay ma iibin karo. Qoladaas marka halkaasay fadhiistay, waana qowlka koowaad, waana ka u daciifsan. Qolana waxay yidhaahdeen si aan uga fakanno heshiis iib inuu u ekaado, dhinacna waxaan ka dhigana inuu khasban yahay, dhinacna ma khasbana, yacnii dhan buu ka furan yahay. Haddii laba dhinacba u khasban yihiin, dee wax la kala iibsaday oo kale noqonaysaa oo aan laga bixi karin. Saan taa uga fakanno, labada daraf mid baa mulzam ku ah inuu ballanqaadka fuliyo, ama bangiga mulzama ama qofkaa mulzam ah, ka kalena mulzam maaha. Si labada dhinac hadday mulzam noqdaan looga fakado iyo wixii iibi u ekaado. Majaamicda fiqiga ah ee hadda jira saasay u badan yihiin. Qowlka saddexaad oo aniga kaygula xoog badan ah waa inaan qofna khasbanayn, laba sababood dartood. Sababta koowaad waataynu ka jawaabnay oo ah wixii u ekaanaya laba dhinacba haddii laga khasbo wuxuu u ekaanayaa iib dhacay, xilligaasna wax la hayaba ma dhici karin. Kaa marka way ka jawaabeen, waxay yidhaahdeen labada dacal dacal baanu ka furaynaayo aanu khasbayn ka dhigayna. Aad bay la socotaa. Waayo dacalka kale maxaan u diidnay? Beecu wuxuu leeyahay shuruud ay ka mid tahay rida, raalli ahaansho. Inama albaycu can taraad, Nabi sal slam buu leeyahay. Beecu wuxuu ku dhisan yahay raalli ahaansho. Qofaa raalli wuxuusan raalli ku ahayn lagama gadi karo, lagama iibin karo, mana iibsan karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Muuminiinta dadkii xoolihiina si baatil ah haw kala cunina, inuu yahay tijaaro aad raalli isaga tihiin mooyaane. Haddii marka la yidhaha labadii qof mid baa la sii khasbay intaan alaabtaba la soo gadan, maxaa meesha ka baxaya? Raalli ahaanshihii beeca shardiga u ahaa. Maxaa dhacaya? Qofkan inuu khasban yahay, mukrah yahay. Ikraaha iyo haddii qofku khasab hadday meesha soo gashana beec iyo mucaamaladu ma ansaxdo. Waa in qofku raalliya, qofku waa inuu raalliya. Aniga marka waxaa ila xoog badan labada dacal dacalla inaan la khasbi karin. Waxaa marka isweydiin mudan, bangigii wuu howlgalay, bangigii waa howlgalay, gaari buu soo iibsaday, sonkor buu iibiyey, guri buu iibiyey, soo iibsaday aanu baahi u qabin oo uu gelinsiiyey ama sababay qofka macmiilka ahi. Bangigii maxaa u tala ah? Culimmadu waxay leeyihiin xuluul bay leedahay sharci ah, yani qaabab loo xalliyaa sharci. Qaababkaa qaar waa ka hordhac. Wuxuu samaynayaa bangigu, wuxuu la gelayaa khiyaaru shardi ciddii ka soo iibsanaya badeecada. Haddii macrad gaadhuu yahay, wuxuu leeyahay gaadhigan waan kaa iibsanaya, laakiin bishardi 3 maalmood gudahood baan go'aan ka gaadhaya inaan beeca socodsiiyo, inaan soo celiyo. Maanta waa Isniin maalan, maantuu garanaya, baris wax buu la hadlayaa customerkii: kaala iibso gaadhigan, waan soo gatay, niyo diyaar ma yihi. Wuu soo kaxaynaya, wuxuu ku soo celinaya maxay? Macradkii. Muxuu leeyahay? Badeecadii waan ka cilmiyooday, arrinkii waa ila saxnaan waaye, gaadhigiina waa kaa lacagtiisii. Oo weji furan. Waxaa kale oo furan weji culimmada qaar sheegaan oo maxay ah? Lacag in laga dhigo customerka xilliga muwaacadada. Lacagtaasi ma aha qayb ka mida iibkii gaadhiga ama badeecadda maaha, laakiin waa lacag akoonkiisa ku jirta, magaciisa ku qoran, waa laga haynaya. Maxaa loo haynayaa? Haddii uu ka baxo macmiil iibkii badeecada, Bangigu badeecadii suuqu ka iibinaya. Markuu suuqa ka iibiyo, haddii lafihii khasaara ku yimaado, khasaaraha ayaa sababay, yaa sababay? Macmiilka. Markaa macmiilka lacagtii laga hayay waxaa laga goosanayaa oo keliya khasaarihii dhabta ahaa ee ku dhacay bangiga, laakiin shilin faa'iida laga dooni maayo. Haddiise khasaara dhaco, khasaare ayaa sababay, macmiilkaa sababay, lacagtaa laga hayo unba xaaladaasoo keliya oo wixii laga goynaya khasaaraha dhabta ahee dhacay, wixii kale waa loo celinaya. Taasna waa xal labaad. Xuluul noocaasa baa marka jira oo shareecada culimmadu ay sheegeen, waxna sharcigu ogolyahay, waxna culimmada mucaasiriinta ahi ay qiil ahaan u baarbaareen. Marka waxaa la maraya waddooyinka haddii laga boqo customerka inuu ka baxo codsiga, laakiin aniga waxaa ila xoog badan inaan dacala la khasbi karin. Waxayse culimmadu u badan yihiin ka shaqeeya bangiyada caalamka iyo hay'adka sharciga ahi in dacalla la khasbo, dacalla labada dhinac, dhinaca la khasbo, dhinaca aan la khasbo, saasay badan yihiin. Laakiin masalada hore labadaba waa khasban yihiin, sax maaha caqlan iyo sharcan toona, wallahu aclam.
Yalla, su-aasha labaad.
Su-aashii labaad waxay ahayd, may xasuusti un waan xusan.
Haddii qofka markuu iibsanaya maxaa soo iibsanaya alaabta, qofka la sii heshiiyo.
Axsant, waa xasuustaa. Su-aasha labaad waan fahmay. Wuxuu leeyahay walaalkeen, maatii culimmadu yidhaahdeen ama dee diintu sheegtay inaan badeecada dib looga iibin qofkii laga soo gatay. Waxaan samaynayaa qolo kalean la sii heshiinaya oo aan ahayn bakhaarkii laga soo gaday ama macradkii laga ama qofkii laga gatay. Kaasaan odhanayaa sonkor baan iibsan doonaa muraabaxaa, iga sii iibso, ii ballanqaad. Dhibaato male, waayo ballanqaadkii hadda bangigaa la gashay mid la mida ii ma dhicin baad la gelaysaa jiha kale oo alaabta kaasii iibsata ee ama markaa ku faa'id ama ku khasaar. Laakiin waxaa la diidaya waa jihadii laga iibay inaad dib ugu celiso, wallahu aclam.
Balmatal bakhaar baan imid, 10,000 oo loor sokoraan iibsaday, 10,000 oo loor sokora aan iibsaday. Sokortii markaan iibsaday, markii lacagtiisii baa ku heshiiyay, isla goor siiyey. Ma dhici karta marka inaan 10,000 loor oo sokorta aan rarto hadda, 10,000 oo loor oo sokora ma raran kara markiiba.
Waa fahmay.
Bankiga hadduu ii gadana, markii intiqaalka iga wareejin karo 10,000. Marka see ku ansaxaya intiqaalkaas? Wixii dararba dhib baa ku jira. 10,000 oo loor way bangina ima rari karo, anigana markii xaali ma raran karo.
10,000 oo kiish oo sonkora baa bangigaan doonay muraabaxeeyo. Markuu gado, uu gato, isna ma naqlin karo, anna ma naqlin karo. Guud ahaan waajibaadka sharciga ah wixii suroobi waaya, sinaba u suroobi waaya, shareecadu waa qofka ka cafina. Laakiin wuxuu suuro gelaya waa in la dabaqo shareecada. Maalan waxyaaba culimadu ka hadla waxaa ka mid ah shidaalka oo kale. Sonkorta waxaa laga yaabaa in la geyn karo iminka dee aduu bakhaarada ima sawirna iyo baaxadoodu, laakiin waxaa laga yaabaa sonkorta si in loo maarmaarayn karo, waayo waa wax qaadmaya oo bakhaar la dhiga la helayo. Laakiin shidaalka maalan ninka 1000 foosto gata oo shidaal marka badda taagan, bangigii baa gatay, maalan wuxuu doonaya inuu ka iibiyo 10 kaalimood oo kala duwan. Haddii la bangigii ha la soo wareego intaanu iibin, weel qaadaya oo magaalada yaalla oo lagu shubaa ma jiro. Laakiin waxaa suuragal ah oo aan fatwoonaa booyadaha shidaalka ee ka soo qaadaya markabka ee ku shubaya kaalimaha in bangigu karaysto. Wuxuu samaynayaa booyad isagu uu kareeyay buu ku soo qaadayaa, wuxuu ku shubaya qofka kan kaalintiisi, kan kaalintiisi, kan kaalintiisi soo daldalaya. Waa haddii bangigu isagu uu qofka kastamarka ah ee intii oo dhan USA wada dooni la jajabin karayo. Sonkortuna waa la mid. Haddii bangigu uu gatay 10,000 oo kiishoo sonkora oo 100 macmiil ama 10 macmiil ka iibsanayso, waxaa laga yaabaa inuu sidaas la yeeli karayo oo intuu gaari isagu ku karaysa magaciisa, isagoo xisaabihiisa isu geysto bangigu. Intee gaari baa qaadi karaya? 100 gaari oo bahalkiya noocaasa looday, kharashkooda waa inta, waa inta. Kharashkii buu markaa si guud ugu dhufanayaa raashinkii, kish walba waxa qabanaya waa la ogaanaya, ama halkii gaari ba kharashkiisa waa la ogaanaya. Kadibna bangigu uu markaa daldalo qolada u baahataba, isagoo gaari isaga u karaysan u qaado ugu geeyo, ama hal mar ama labo ama saddex ama wax la mid.
Waxaa marka xalkaasi soconaya haddii cidda gadanaysaa badeecaddan ay tahay cid kala duwan oo xoolihii jabaya. Laakiin sida walaalkeen sheegay, 10kii kun oo kiish ee banku gatay, 10kii kunba waxaan doonaya inaan ka gato. Marka inuu la wareego oo igu wareejiyo, waxaa laga yaabaa meel qaadaba inaan la helin. Hadday xadkaasoo kale gaadho, sharcada waxaa ka mid ah qawaacidda almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqada iyo dhibtu waxay keentaa fudayd. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahayna kuma nafna waxaanay awoodin. Fattaquu Allaha ma statactum, ina diina yusrun walan yushaada diina axad ilaa galaba, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Wax alla wixii awood loo waayo sharcigu waa fududeeya. Marka hadday xadkaa gaadho awood loo waayey, xalkeedu waa in markaasi meesheeda lagu iibiyo. Haddiise inta xal la heli karayo, waxaa la doonayaa in la dabaqo ee sidii shardigu ahaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaad noo sheegtay muraabaxada in saddex marxaladood ay marayso. Marxaladda koowaad oo ah ballanka maaragtay isla ballamayaan qofka customerka iyo bangiga. Marxaladda ku xigta oo ah la wareegidda in badeecada bangiga uu la soo wareego. Marxaladda ugu dambeysa oo ah in labadii maaragtay qof, bangigii iyo customerka, ay heshiis galaan. Marxaladda koowaad markay dhacdo, labada marxaladood dambe intaan la gaarin, bangigu ma dhihi karaa tusaalahaan oo kale badeecad intaas leeg ama 3000 ama $4,000 haddaad doonayso, percentage intaas leeg ayaad ku qaadanaysaa ama faa'iidaa lagu saaraya?
Waa fahmay. Xilliga ballanqaadkee hore baa la odhanayaa, ila ma ogtahay waxa kan bangigu uma jeedin. Muraabaxa alaamir bishraa ama waacid bishraa waxaa weeye qofku wuxuu ku gelayaa ballanqaadkaaga. Marka qiimahana waa lasii sheegi, faa'iidada ka dhalan doontana waa lasii sheegay. Wax cirshiya ma dhibaatada marka.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan rabaa sheekh, bangigaan rabaa muraabaxa inaan la sameeyo. Waxaan arkay badeeco meel uu bangiga ka shaqeynaynin taallo. Bangiga ninka wakiilka u ahna ma tegi kara meeshaasi, ama waa meel ka fog meeshii bangiga ka shaqeynaya. Alaabta aan soo arkay, bangiga asagoo arkin asaga uusan la wareegin, aniga ma iga sii intuu ninkaa ka gado, aniga ma iga sii gadi karaa?
Ee badeecada ka maqan qofka wax iibsanaya, beyc alghaayib baa leeyahay, wuu gadan karaa bangigu haddii muwaasafaadkii ay lagu ballamay soo baxdana waa beec waa soconaya, haddii kalena wuxuu khiyaar u leeyahay inuu ka noqdo beeca. Laakiin xaaladda aad ka hadlayso oo ah bangigii meeshii ma tegi karo, cid buu wakiilanaya, ciddaasaa u guddoomaysa, aadna ku guddoonsiinaysa. Marka cidda u guddoontay bangiga waxay ka dhigan tahay bangigii inuu guddoomay oo wakiilka waa bangiga. Hadday guddoonto bangiga waa guddoomay, ama shaqaale ha noqdo ama qof kale oo macmiil kale ha noqdo, cidda doona ha noqdo. Kadibna kaasaa ku guddoonsiinaya. Marka gacantii bangigu waa ansaxday, saasaa marka ku ansaxaya muraabaxada ku ansaxaysa.
Hadda adiga oo Xamar jooga ama ka shay jooga way soo wakiishay, waxaad tiri gurigii dhis. Waxaad soo dirtay 10,000 baa soo dirtay, 20,000 baa soo dirtay, guriga igu dhis baa tiri.
Guriga hee?
Guri igu dhis baa tiri, 20,000 Kun guri igu dhis.
Igu dhis.
Maxaa ugu dhisi karaa? Guri Kismaayo saas saasa 20 baa lagu dhisi karaa, 20kii baa soo dirtay. Anu 20kii marka waxaan rabaa qaabaan ku qaatay. Waxaan sameeyey bangigaan tegey, 20,000 baan soo qaatay, bangigaan ku shubtay, isla bangigaan tegey. Waxaan idhi bangigan waxaan rabaa inaad gurigii dhistaan. Guri markaad ii dhistaan 22,000 baad igu yeelan lahaydeen. Guriga ii dhisa, meesha booskaana gatay, guri iga dhisa. 20kii ninka la yidhaaho kun waxaan kala soo haray intii magaraysa joor caddaanka ahayd oo aysan ayagu bixin karayn, shamiitadii iyo jiingadii iyo wixii ii gadeen. Lacagtaas adaa iskale. Adiga gurigii waan kuu dhis, bangigaan kasoo deynta, bangigaan weli 20,000 buu ku yeeshay. Aniguna 18,000 baan ninka la yidhaha meesha iga soo baxday. Bangigii sidii sharciga ahayd baan lacagtii ugu ceshay. Waxaan isticmaalaya waa lacagtaadii, gurigaagiina waan kuu dhisay, bangigiina ninka la yidhaahdo deynkii saasaan uga qaatay. Ma saxan tahay arrintaas? Ma saxmi kartaa? Adiga haddaan rabo aan kuu sheegay ama aanan kuuba sheegin, aan kuu sheegin adiga gurigii inaan ku dhisay iyo lacagtii ku baxsan kaa qaatay, waana sameeyey, guriga waan dhisay, laakiin bangigaana maray, lacagtaadiina anaa qaatay. Ama waxaan maray oo kale qayb xataa ka mid ah waxaa laga yaabaa inaan deyn caadi oo shamiitooyinka iyo magaalada ka soo qaatay, gurigu saasaan ku habeeyey.
Lacagtiina anu danahay kalaan qabsado. Waa mid. Iyo midda kale, inta badan dad meelahaas wax ka soo gadgataan waxyaalaha magaalada la keeno. Iyo waxaa sameeyey Dubay oo kale aan ku dirsaday ama gaadiid baan dirsaday, gaadiid baan dirsadayba. Marka waxa aan haysto waxayba noqdeenba inay gaadiidkaas gooyaan oo meesha uu joogo ku gooyaan. Waa marka laba gadasho oo midna meeshii Dubay baan ka gatay, midna waa inaan Kismaayo ka gato mar labaad oo canshuur iyo taargo iyo balaayo kala raacaysa. Waan gatay shayga, waa ii yimid gaariga, waa ii yimid, dekedaan soo istaagay. Dekedaan soo istaagay, 3000 baa laga rabaa inay ku baxdo oo kale oo looga gaday dowladda. Aniguna shan baan soo siistay, shantaydii u diray. Ma la soo bixi karaa marka oo lacag dambe uma hayo. Bangiga ma codsan karaa inuu saddexdaas iga baxsho oo taargadaas waxa uu gadaya taargadu dowladdu sidoo kale lacag buu siinayaa, wixiisa isku ceeshado, wixii u fuuli karaa oo saarto sidaas ah.
Laba su'aalo. Su'aashood waxay ahayd nin baan guri ii dhiso, lacag ii soo diray 20,000 inaan lacagta anigu isticmaalo, gurigiina bangiga inta muraabaca kaga qaato ilaa gurigi bangiga u ii dhis, dabeedna kaa aniga bangiga u dhis aan kirada ka iibiyo. Lacagteed u isticmaalo bannaan tahay, haddaadan u sheegin ma bannaana, haddaadan qofka la socodsiin ma bannaana. Waayo isagoo guri ii dhis buu kuliyey, guri bangigu kuu dhisay iga iibi kuma odhan. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Masalada labaad, gaadhi dekadda ii yaalla oo aan soo iibsaday oo kharshiyaadkii takhliiska soo saaridda dekadda iyo cashuurtiisii iyo taarikadii waxaas ka dhiman yihiin, intaa yaree adeegga ah ee bangiga ii muraabaxay buu odhan karaa. Ma hadda gaadhiga lafiis maya iyana, waayo taarikadu wax gooni loo iibiye maaha, cashuurta gaadhi wax gooni loo iibiye maaha, badeeco gaara maaha, waa adeeg ku baxaya gaariga laftiisa. Marka bangigu wuxuu bixinayaa dayn, micnihii shay la soo gato la sii gadayo maaha taarikada iyo adeegani waa adeeg gaariga khuseeya, gaariga ka dhiman waxa loo qaataa waa lacag dayna. Dayntaana bangigu faa'iido kama heli karo. Marka waxay noqonaysaa in bangigu ama bilaash kugu daymiyo ama kuu diido, laakiin uu ka faa'iido ma dhici karto.
Su'aashaydu waxay ku saabsan tahay bangiyadu waxay yidhaahdeen qofka wax qaadanaya wuxuu keenayaa laba qof damiin ah.
Marsiis joogo maanta sii marsiis. Ninkaas su'aashiisa sheekha joogo.
Marka waxay ku saabsan tahay su'aashaydu xagga damaanadda.
Marka shahaadooyinka la guddoonsiinaya maaragtay waan ka faa'iidaysanayna.
Waxaa la yidhi qofka wax damiinanaya, damiinashadiisu waxay ku eg tahay hal qof uu wax u qaado damiinto, isaguna wax ma qaadan karo. Waxa marka haddii hadda 100 qof oo ganacsata ah baa jooga Kismaayo oo dhan ka soo qaada, 100kii qof 50 qof bay wax damiinteen, iyagina wax ma qaadan karaan, cid kaleetana wax ma siin karaan. Waa waxa weeye, waxaad moodaa xoogaa inay tahay haa.
Baabku waa xirmay marka waayo. Qofka damiinkay waxaa shardiga inuu waxaan awood u leeyahay. Nin baa maalqabeen oo malaayiin lacaga haysta, 10 qof buu damiinan karaa haddii bangigu ka ogolaado. Marka waxay ku xidhan tahay awoodda. Waxaan moodayna ola jireen inta la damiinanaya qaarkood 10 laabkeeda waa inuu haystaa. Hadduu 100 laabkeed haysta ka waran, soo 10 kuma damiinan karo. Waa wax markaa ku xidhan dee shuruu howlaha hoose iyo xeerka hoose ee bangiga hooseeya. Laakiin waxaan kaga jawaabi karaa uun damaanadda xagga sharciga waxaa loo eegaya qofka awooddiisa. Su'aasha labaad maxay ahayd?
Hantida maguurtada ah.
Ha, magursada de waa noqon kartaa rahan baa la damaanad baa rahan baa la yidhaha, cudhaadh baa la yidhaaha. Marka bangiyada qaar way isku kabaan cudhaadha iyo damaanadda, qaarkood cudhaadh keliya isticmaalaan, qaarkood damaanad keliya isticmaalaan. Iyana wax furan, laakiin waa wax u noqonaya bangiga iyo siyaasaddiisa iyo bolisiisa u noqonaya.
Ganacsatada ayaa markii uu soo idlaaday tababarka waxay Amal Bangi guddoonsiisay shahaadooyin. Daawadayaal, halkaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkani gaarka ah oo aan diiradda ku saareynay Amal Bangi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaan waa Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, waxaan idin leeyahay nabaadiino.